Soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa buug iyo qalin soo qaado. Wax yar baa laga yaabaa inuu yaro daaho, waana bobsiinayaa, asxaabtaadana gaarsii. Updatekii suuqyada waa cryptocurrency-ga. Ana waa idinka dabageynaa, idinkana raaxaysta. Buug iyo qalin soo qaata. Aniga haddaa arday tahay, haddaa YouTube naga daawanaysid, haddaa Telegram nagu xiran tahay, buug iyo qalin soo qaado, wax naga faa'iid. Haddaa ardayda tahayna waajibay kugu tahaba. Qof arday ah iskuulkeena dhigto waajib waa buug iyo qalinkaaga heeso. Xikmad Academy wax badan aa ka faa'iidaysa. Aan bobsiyo marka lacagaha waaweyn. Warka waa kuusoo koobaani, war badan wax ma taraayo. Adi share garee muuqaalka, anna waxbaa iga faa'iidaysaa. Lacagaha waaweyn long term investment ku gal, oo lacagaha waaweyn oo dhan long term investment DCA ku samee, long term investment. Sidoo kale staking ku samee. Haddaadan staking aqoonin, it's okay, muuqaalaa kaaga soo sameyn. Ana warka waa kuusoo kooba caawo. Lacagaha waaweyn staking ku samee, long term investment u gal. I know cuuriyaan waa ma dhaqaaqaan, very slow, waqti badan bay ku qaadataa. Hadda tusaaloo kaleeto Hyper oo kale lacagaan ugu fiicneed $9 kasoo galnay. Hadda meeqe mare? Yaa even 5x ma sameynin. 10x waa $90, 10x xataa ma sameynin. So 5x ka yaray samaysay. So marka it's not bad and waqti dheerana ku qaadata because of haddaan fiirino Hyper kaasoo lacag kaloo 5x meeshaan samaysay ku jirto markii laga reebo Hyper. Hyper bishii afraad, 4 bilood markaa tagno, waa kana bishii afraad. Waa kana bishii afraad waxay maraysaa $9 meelahaas. Afraad aaway? Toddobadeeda, sideedeeda awan afraad ina arka, toddobadeeda, sideedeeda awaatana afraad toddobadeeda meelahaas, like waxay tagtay lasoo kale. Waa kana $10. So markee $10 qofkii kasoo raacay hadda 4x y 40, so four and a half x y. So markee waana lacagta ugu wanaagsan oo hadda 4x samaysay top 10ka markaa fiirino. BNB maysa sameynin 4x, Solana 4x maysa sameynin, maxaan ku dhahdaa, Tron 4x maysa sameynin, Cardano maysan sameynin, Stellar maysan sameynin. So marka that's top 10ka markaan ku hadlayo. Top 10ka marki top 10 waxa u dhahay waxaa waaye waxaad ka saartaa USDT, USDC ka saar. So marka labadaasaa ka saar, that's waa top 10ka ay soo gelayso. Pointigii waa fahantay. Staking waa ku boobsinayaa, waxyaaba badan baa raba muuqaalka inaan kaga hadlo, waa kuu soo koobaya hadalka. Staking intaas ma uga hadalnay? Hyper ma ka hadalnay? Lacagaha tusaaloo kaleeto kuwa dhaqaaqayan waa ka faa'iidaysan kartaa. Tusaaloo kale kuwa dhaqaaqa sameeyey take profit waa ka samaysan kartaa, kuwa badan oo dhaqaaqa jiro. Warka halkaasaan ku koobo. Lacagaha categoriyada kala duwan kuwa dhaqaaqaya ka qaraabo lacagaha ku dhisan. Hadda tusaalo kale toddobadii bir lasoo dhaafay waxaa ugu shidneed, maxaan ku dhaha, categorigan iyo categoriyada airdropyo fara badana soo baxay. Ka qaraabo lacagaha ku jiro, gudaha u gal, ka qaraabo category tag, gudaha lacagaha ku jiro baar, waa inaa sii baartaa lacaga kala baxda. Warka intaasaa kuu koobaya. Lacagaha cusub, any lacag cryptocurrency cusub waqti geli, khaasatan kuwa Ethereum iyo kuwa ku dhisan Base iyo Sui, waqti geli. Anigoo kusoo koobaya lacagaha new cryptocurrency-ga, Solanada badanaa unless ay AI ku dhisan tahay, AI oo kusoo koobaya, gaming ay ku dhisan tahay iyo bot haddaysan ahayn, inta kale waa meme coin inta ugu badan Solanada. So kuwaas hadda kacsan, AI-da, botka iyo gamingka. Qaarkood DeFi waay oo ah decentralized finance, DeFi oo ah decentralized finance. Hadalka waa kusoo koobayaa, laakiin badanaa lacagaha fadhi waa Ethereum iyo BNB iyo Base iyo Sui. Blockchainada qaar, Sui oo kaleeto waa ka qaraaban kartaan. Sonic xataa, Sonic blockchain, lacaga badan oo Sonic ku dhisana jiro. Definitely Sonic blockchain waqti hala geliyo, laakiin Base waa meesha ay ka shidan tahay. Base blockchain waqti hala geliyo. 80% lacagaha Base ku dhisan iyo Ethereum minimum 5x waa ka helaysaan. Warka waa idin soo koobaa. Minimum 5x waa ka helaysaan. Waa idin boobsiinaya waqtiga mar rabo because waxyaaba badan aan raba inaan ka hadlo. Lacagta market capka mar walbo lacagaa kusoo darsamo, value lacagta meesha tegaysa fiiri. Sidoo kale lacagaha cusub ka qaraabta, highlightyada lacagaha dhaqdhaqaaqaya, wallahi lacaga fiicana ka helaysaan. Highlightska keliya waqti hala geliyo. Lacaga badan aan aragnay, tusaale oo kale hadda Graph oo kale waa ka hadalnay, protocol GB, adiga ma ku jirtaa, ma ka faa'iidaysatay? Lacagaha kale ka faa'iidaysanayna Bounce oo kale ka mid ah, adiga ma ku jirtaa? Auction easily u jeednaa meesha gaarayso. Waxaa kaloo ka mid ah KNC, waxaa kaloo ka mid ah lacagaha kaleeto Moca, waxaa kaloo ka mid ah Mamo. Mamo still faa'iidaan ka raadinoonaa.
Laakiin waa sugeynaa. Mamo probably 56 meelahaasa u dirnay, 57 ilaa 100. Yeh, adi intay u dirtay? Lacagahaasi waa lacago cusub oo new ah, waana lacago very nice ah. Mamo kaleeto anaga ilaa 5x aan ka sugayna, ilaa 3x. So marka that's how you deal lacagaha kaleeto. Suuqa kaloo weyn waa ka warqabi kartaa, waa fiirfiirin kartaa xaaladdu ku sugaya, maxaa isbedelay, maxaa imaaday. Websiteka hadayaan ka hadlay, maxaan dhahdaa, Coincheck oo kaleeto, asagoo kaleetane lacagaha predictionkooda fiirin kartaa. Tusaale oo kale haddaa rabtid, hey, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay haystaan Tao kale, aan lacagaha u jeclo kale kamid ah Tao kale. Predictionka intee la saadaalinaya? $800 easily, 1800. Ani waa u diray, ayaka 800 u diray, ani taa 1800 u diray. 300 hadda marowsaa, 1800 meesha hadda joogo, 400 leh, six haddii lagu daro, six x haddii la dhaho, waa 1800. Six afar haddii lix lagu dhufto meeqa waay? 20, 2400. Ama afar shan haddii lagu dhufto 2000 iska dheh. Yeah, 2000 u diray, kuwaana 800 u direen. So yeah, predictionka fiiri, taada ku darso, do some time. Okay, aan soo noqdo marka waxyaabaha ugu muhiimsan maanta, waxyaabaha soo baxo kale. Pump.fun. I wish muuqaal gaara Pump.fun inaa ka sameyn lahaa, dad badanaa su-aalo ka qabo. Laakiin waxaad ogaataa lacag badan bay raise gareeyeen oo lacag badan baa lasoo geliyey. Intaasoo kun oo qofood ayaa KYC sameeyeen. Waxaad ogaataa badankaa walletyada waaweyn 44,000 ayay ku iibsadeen. Waxaad ogaataa 200 oo wallet dad gaarayso ayaa $1 milyan geliyeen. 200 waa daminis, 200 oo milyan baa halkaas kasoo gashay. 130 qofood waxay geliyeen half million bay geliyeen, guri lacag lagu iibsan kala geliyeen. Waa lacag aad u fara badan. 1000 qofood ayaa waxay geliyeen $1,000. That's like halkan keliya waa boqol iyo xogo kun oo dollar ah. 5000 oo qofoodna $1,000 ka yar ayay geliyeen. Mujidaan lasoo kale hadda halkan keliyaba 100,000 kasoo xarootay, meeshan keliya 100,000 kasoo xarootay. That's a lot of money ayay soo xareen Pump.fun. Adiga ma ka faa'iidaysatay? Ma gashay? Adduunka dhan baa isha ku hayo. Maxaa kaloo muhiim ah? Waa inaad ka warqabtaa blockchainada very fast ah. Blockchainada qaar waa very fast, laakiin ogow dadka kama hadlaan. Hadda ICP oo kale dadka kama hadlaan, waa one of the fastest blockchain waay oo dunida oo dhan waay. For the last month haddii la fiiriyo, waa the averageka transactionada ama TPS-ka for the last month, ICP number one waay. Idinka kama warqabtaan Solana Base. That's why Base hadda soo kacoyo. Base waxaa la rajeynaya inuu number one noqdo. Ma fahantay? Tron, Aptos very fast, Injective. So this is waxa aa u baahan tahay inaad ka warqabtid, ka warqabaa la waxaasoo kale. Maxaa kaloo muhiim ah inaad ka warqabtid? Ka warqabka waxaa kaloo muhiim ah blockchainada ee ah NFT-da lagu iibiyey. NFTska waa suuqa casharada hadda aan bilaabi rabo oo ah NFT-yada. Polygon waa kaalinta labaad bay kaga jirtaa Bitcoin, Metis, Solana, Immutable X, qofkii yaqaana yaqaano. Flow Blockchain, coinka Flow xataa fiiriya. Blast Blockchain, qaarkiin laga yaabaa Blast inaan haysaninaha. Coinkaas meel baa ka helaysaan. Coinaka anaga long term investment noogu jiray ka mid tahay, idinka waa ka jiftaan. Ma fahanteen? Bam fiiri, aaway blockchainadii kale aad taqiineen? No, blockchain walba meeluu ku fiican yahay, meeluu ku jiraa. Please, serious ha loo qaato, ha laga faa'iidaysto suuqani, opportunity waay. And that's why anaga we are number one hadday noqoto YouTube-ka iyo dhan walbaba. Newsyada ani hadda aan ka hadlayo, Soomaalida beriyaa ku arki doontaa inay meelaha uga sheekeeyaan Twitterada iyo meelahaas. Intee ka keena aniga hadda ka hadlayo inay Polygon ku jirto kaalinta labaad blockchainka ugu fiican hadday noqoto weekly value soo gashay NFT-yada? Qofka hadlaya ma arkaysa weli, adi xatir maada maqlin. Look at this, beri meelahaasaa ka arki doontaa. That's why adigana soo follow garee Telegramkeena iyo social mediaheena directly. Adiga xogta naga hel, si toos ah anaga naga hel intaa meelaha kale ka maqli lahayd. YouTube-kaadana asxaabtaada gaarsii, share garey. Ani waqtigan geliyo juhdi, ma fahanti? Sadaqa ii tahay cilmiga in adiga wax baratid, nafsadaada wax u qabatid. Ma fahanti?
Ardayda iskuulkana ay lacag sameeyaan, cilmiga aan si gaara u siiyo. Coinan baa la wadaagaa. Hadda shan coin baa u diyaariyey groupka berito inaan u geliyo qolka ardayda cashirada. Shan coin baan u diyaariyey ay rabaan inay ka qaraabtaan. Coinanka aan ka qaraabanina waxaa ka mid ah Mamo. Adi xatir waa geli kartaa, laakiin adaa kuma sheegaya meesha uga baxaysid, laakiin ardayda already way ogyihiin, si publicly ah aan ula wadaagay. Okay, maxaa kaloo muhiim ah inaa ogaatid? Waxaa kaloo muhiim ah active developerska meesha ay ku badan yihiin blockchain-ka. Ma fahantay? Number one, fiiri Ethereum, BNB, blockchain-ka ICP, fiiri kaalintoo ka galay. Polkadot, Base, Cosmos, Near Protocol. These are the good projects for the long term investment. Stellar fiiri, Sui fiiri. Guys, come on. Come on, these are the opportunities. Coinan aa idiin sheegaya waxqabadkooda dhanka blockchain-ka. Sida aa investment u kala samayn kartaa xataa waa idinla wadaagi karaa. Protocol hadday noqoto, blockchain hadday noqoto, developerska hadday noqoto, weekly commits hadday noqoto, waxaas dhan waa idin sharxi karaa. Hadda fiiri DeFi hadday noqoto, decentralized finance-ga, tokenada ugu shidan price performance-ga sameeyey. Fiiri, number one yaa waay? KNC, Inch, Alpha, Cool, Ena. Khaasatan Cool, very low market cap. Hadda Cool haddaa tagno, Cpool aan dhehe, Cpool haddaa taa tagno, very low market cap, market cap, very low market cap, very low market cap, 120 milyan. Isna even 200, 300, 400, 500 maahan. Okay, adaa lagaa rabaa waqti inaa gelisid, laakiin DeFi-ga coinakan oo dhan low market cap waay. Maxaa kaloo ku xigo? Pump.fun haddaa aan ka hadalnay. Maxaa kaloo ku xigo? Lacagaha dhaqaaq sameeye, Keeta. Ani mar baa kuleh Keeta ku yaaca. Keeta ani waxaan u diray 1 billion, 2 billion market cap, waa low market cap waay. Sidoo kale lacagaha sida ay u kala jiraan, RWA-ga kuwa u kacsan oo gainers ka noqday, AI-ga, DePIN-ka, layer one waa kuwana. Cpool waa ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay Neural AI, waa ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay hadday noqoto coinanka aan ka hadlay bisa sheegaa, kuwan kale maana ka hadlin isbuucan, beni ma fiicno. Kuwan kale maana ka hadlin, HBAR maana ka hadlin, coinankan kale maana ka hadlin, laakiin kuwaan ka hadlay Neuro AI, coinanka dhahay iibsada AI-da, ee kuwaas unbaa ka hadlay. Laakiin isha ku haya waa muhiim. Maxaa kaloo muhiim ah? Suuqa kale guud. Horta Kraken Exchange qof Soomaali muuqaal ka sameeyey ma jiro. Muuqaalo badan baa kasoo wadaa Kraken Exchange, diyaar ma tihiin? Waxay u badan tahay muuqaalka ku xiga inaan ka dhigi doono Kraken Exchange. Maxaa kaloo muhiim ah inaad ka warqabtaan dunida oo ah Bitcoin meesha ay marayso, gold meesha uu maraayo, lacagta fiiri dunida meesha ay marayso, iyo deynta dunida fiiri, debt halkay marayso. Yaa isgaara waay guys? We are the beginning dunida halkay u socoto. Ka soo noqo newsyada kale, hadday noqoto cryptada ee dhaqaaqa ugu badan sameeyey categoriyada kala duwan, different categories performancega sameeyeen, real world assetka, interoperability-ga, insurancega coinanka ku dhisan, Solana ecosystem, coinanka AI-da ah, Tau ecosystem. Tau waa lacagta idin dhahayay waxaan u diray kun iyo meeqaan u diray Tau aan idin dhahay. Tau waxaan u diray 1600 haddaana qaldanayn, 1600, 1800, 1900, 2000. Even xatir Tau 3000 oo u qalantaa, even $5,000 Tau oo u qalantaa. Ecosystemkeeda keliya ah halkaas dhaqaaqay. Lacagaha USA laga sameeyey, proof of stake, layer 2-ga, Cardano ecosystem, prediction marketska, zero knowledge, ecosystemyada dhaqaaqa waay. Lacagahani dhaqaaqay, lacagahan ka qadeyna maxaa ka mid ah? Resolve waa ka qadeynay haddaana qaldaneen, waa ka qadeynay.
Waxaa kaloo ka qadeynay, I think Rondo inaan ka hadlay, laakiin ani kama qadeynin, probably groupka waa geliyey, laakiin Resolve dhammaanteena waa ka wada qadeynay. Coinanka laga qadeeye waay oo kacsanaayeen. Maxaa kaleeto? Same thing hadday noqoto dhanka stock marketka, all shirkadahan oo dhan, all of them ha lagu yaaco, iibsada. Casharada stock marketka way ku jiraan, sida loo iibsado brokerada, waxaasoo dhan casharada aan duubayo ku jiraan. And that's waa idin dhahay, haddii casharada stock marketka aan soo fasaxo, waxaad dhihi doontaan, "I wish inaan ku biiri lahaa ardaydaasi." The craziest stock market casharaan soo wadaa. Waxaad arki doontaa Soomaali badan oo dhahayo stock marketka maanta iibsanay, aan ka trade gareyn, aan faa'iido ka raadsanay. Maxaa yeelay brokerkii ugu horreeyay aan ka duubay waa Robinhood. Waa kana Robinhood ayaan ka duubay cashiro. Waa blockchain, waa brokerkii ugu horreeyay stock marketka. Kuwa kalena waa ka duubaya habka Robinhood loo isticmaalo, buy iyo sell loo dhaho, categoryada kala duwan, shirkadaha healthcareka, energyga, shirkadaha IPO-yada cusub oo hadda suuqa soo galayo, xataa shirkadaha hadda suuqa soo galayo inaan ka faa'iidaysano. Qaarkood waa ka faa'iidaysanay, 5x aan ka sameynay Circle oo kaleeto iyo shirkado kaloo fara badan. Kuwa hadda soo socdana way jiraan aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Kuwa hadda in flight lasoo gelin doono on Mondayda oo new IPO ah ayaa jiro maalinta Isniinta aan ka faa'iidaysan doono. Maxaa kaleeto? Kenya ayaa halkani maraysa. Fiiri guys, Kenya ayaa XRP ayaa waxay rabtaa inay tusaalo kaleeto kala shaqeyso so many things. I don't know why XRP ay anagoo Soomaali ah nooga jirto. Ma fahant? XRP anaga maxay nooga jirtaa? Ethiopia waa aragna mining, shirkadihii waaweynaa. Soomaaliya maxaa ku dhacay? We need to get up. Soomaali haddaan nahay, waxaanoo dhan waa inaa ka warqabtaa. Tariffka wadamada la saara waa inaa ka warqabtaa, ka warqaba alla. Waxaanoo dhan waa inaa ka warqabtaa. Maraykanka wiigani soo socdo ayaa la keeni doonaa wixii la dhahayay the fucking billkii ahay ku saabsanaay crypto market structurekii loo sameynay ayaa coming week in floorka la keeno oo miiska lasoo saaro. Labo, meme coinyadii ku dhisnaayeen Base, blockchainka Base, intaani mid ka mid a ma haysataa? Ma ka trade garaysay? Long term ahaan magu jirtaa? Ecosystemka Base, lacagaha dhaqaaqo, lacagaha loserska ah. Maxaa kaloo raba inaan idila wadaago? Walaahi tiraday ka bateen. Ecosystemka Base horta waa ka hadla haddaan dhaho coina ka dhaqaaqay, kuwaan dhaqaaqin, ee kuwa shidan, market capkiisa, lacagaha raise gareeyeen oo projectyada cusub. Projectyadan waa projectyo fundraising sameynayo oo cusub waay. Waxaasoo dhan waa wax noo dhiman. Coina ka dhaqaaqay, dhaqaaqa sameeyeen by market cap oo trendingka ah. Maxaa kaloo ku dhahaa? Coinanka meme coinyada siday u kala dhaqaaqeen. Maxaa kaloo ku dhahaa? Coinanka oo launch crashka ah. Maxaan dhahaa? Coinanka gainerska sameeyey maantadani. So marka guys, lama soo koobi karo informationka. Waxaa dhiman meme coinyadii. Waxaa jira meme coin aan isha ku haynay haddaa coinka waa ka hadalnay, 200 wax saasoo marayay. Literally maantadan aan ka hadlaya, 13-ka bisha daay waa ujeedaan. Hadda waxay tahay 1da, hoostaana fiiri, 1da habeenimo 13-ka bisha ay tahay. Marka hadda ay fiirinayay 200 maris, ma jeedaa? 1da habeenimo markay tahay 200, already 1x ay samaysay. Group aan geliyay, I don't want groupkaas Telegramka inaan idinla wadaago. 1x ay samaysay coinanka, literally shaashadeeda furan waay. 1x ay samaysay hadaayadii hore 6 saac habeenimo markaan sii gelinaya bartaana tiilay 13-ka July 6 saac iyo 50 habeenimo. So hadda waa furlay pageka, ma raadin xataa coinka. Markaasaas fur uu soo baxay, 1x aa ujeedaan easily. Coinka kaleet maxaa waaye? Same thing, 6 saac habeenimo ujeedaan markay dhalinaysa 13-ka bishaa rabaa saasaan u baxo. 13-ka markay dhalinaysa waa kana, same thing, dhaqaaqay samaysay. The other coin aan isha ku hayno, you are out, oo ah Jerome Powell. Jerome Powell hadduu Isniinta dhaho shaqada waa ka tegayaa, Coinkani zaaid baan ishugu haynaa. Meme coinyadana waa meelaha labaad aan ugu jecel lahay markii laga reebo projectyada cusub ee suuqa soo galayo. Warnimiyo kheyr baa idinkaga tegay. Muuqaalkan asxaabtiina gaarsiiya. Su-aal walba idinka guuxayso commenti kusoo qora. Haddaa weli aan naga soo mid noqoninaha, nagu soo biir iskuulkeena. We are number one school. Asxaabta gaarsiiya. Haddaa awoodid nagu soo biir, haddaa awoodina si free YouTube-keena wax uga baro. Haddii kale kaala waxbaro. Weli fursadii baa jirto, ka faa'iidayso discount ka jiro. Koorsadan online-ka ku iibsan kartaa kaarkaada. Qaybta kaarka waa ka shaqeynay. Qofkii kaar haysto meel walba dunida ku joogtaan, qofka kaarkiisa ku iibsan karaa. Haddaa kaar isticmaalaysid, emailkaaga iyo magacaada gashanaysaa iyo kaar numberkaaga iyo wadankaa joogtid, whatever wadan aad joogtid. Haddaa joogtid Maraykan, UK kale, haddaa joogtid Norway, whatever, kaarkaaga gashanay ku iibsanaysaa. PayPal ku xirnay. Haddaada labadaas lahaynne, nambarkeena Soomaaliya iskaga diiwaangelin kartaa. Haddaada intaas haysanin, cryptaad iskaga diiwaangelin kartaa, sida hadda USDT doo kaleeto. USDC haddaa haystid, USDC haddaa haystid, waa iskaga diiwaangelin kartaa. USDT haddaa haystid, waa iskaga diiwaangelin kartaa, or any crypto. Ani waxaan ka shaqeynaya as Cabdalla iskuulka aniga iskale u madax banaan. Iskuulaad badan dad kala soo shaqeeya way jiraan oo Soomaalinimo iyo waxyaaba dad aan kala shaqeey. Kan anaa iskale, anaa wax idin barayo from trade to investment to everything, from A to Z anaa idin barayo. Iskuulkan anaa iska leh, qof ila leh ma jirto. Anaa cilmigii si toosa ku barayo oo ah Ustaad Cabdalla wey. No macalin kaleeto, no qof kaleeto, me baa ku baraya, Ustaad Cabdalla wey, everything oo suuqana ku saabsan. Maxaa yeelay maba aaminsana qof Soomaaliya iga cilmi badan oo taxliilin ah xogtani daily idinla wadaagayo. Maxaa yeelay Soomaalida kale iibsay ku dhahaan suuq waa general information, uma baahnidin. Waxaa u baahan tihiin step by step xog in lagu siiyo, coin gal lagu dhaho, lagu caawiyo from stock market to crypto. Adigoo iskuul helaysid aa wax ka baran kartid. Kheyr baa idinkaga tegay, kheyr baa idinkaga tegayaa. Coinankan hala fiiriyo, waqti hala geliyo, suuqan ha laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum.